Gurxamo libaaxii dadku gacashanaya, garboodkay cayaaraan shabeelkii waxgoyn.
Kulan wanaagsan dhegeystayaal, waxaan ahay Zakariya Xasan Maxamed. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Tusmada Sharciga.
Toddobaadka iyo barnaamijka Tusmada Sharciga waxa aanu ku eegeynaa xuquuqda haweenka. Waxa aynu ku lafaguraynaa arrimaha soo socda: xuquuqda haweenka ee dastuuriga ah, Islaamka iyo haweenka xuquuqda uu siiyey, iyo Islaamka ka hor xaaladda haweenka. Haddaba dhegeyste, hamoogaan inaad kusoo biirto falanqeynta, soona dirto su-aalaha iyo aragti wixii kaaga baxa mowduuca, adiga oo kusoo hagaajinaya nambarka idaacadda oo ah 0619622403.
Waa tahay dhegeystayaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Tusmada Sharciga.
Su-aalo ma ka qabtaa dhanka sharciga iyo cadaaladda? Dhib ma kala kulanta helitaanka cadaalad adigoo sharciga maray? Ma jeclaan lahayd in lagaa caawiyo ama lagala taliyo? Haddii ay jawaabtu tahay haa, fadlan nagala soo xiriir nambarkan gaaban 2233 oo bilaash ah, kaasoo diyaar kuugu ah xarunta kaalmo sharciyeedka ee Jaamacadda Muqdisho.
Maadaama haweenkeenu yihiin lafdhabarta nolosheena iyo kuwa xaqiijiya guulaha dadnimadeena iyo hiigsiga dowladnimadeena, waa muhiim inaan dib u fiirino sida loo duusin jiray xuquuqdooda, si maanta wixii ka dambeeya aan u dhisno bulsho midaysan ama si midaysan u ilaalisa haybadda iyo sharafta haweenkeena, iyaga oo taas ku xoojinaya hubsashada in xaq walba oo Alla jideeyey ay dhibyaran ku helaan. Dulmiga ka dhanka xuquuqdooda waa kuwa ugu waaweyn ee ilaa ay maanta taagan, kuwaasoo halis geeri ku dhammaata mararka qaar ku keenta nolosha haween badan. Kufsiga, jirdilka, guurku qasabka iyo udiidista inay waxbarato waa mashaakilaadka ilaa iyo maanta muuqda ee haween badan ku ah nabar ku taagan laabtooda. Balse haween kale ayaa ku raaxaysta fursadaha aasaasiga u ah nolosha qofka aadanaha ah, oo qof waliba awooday inay doorkooda ku muujiyaan dhalinta iyo abuurista waxqabad gaara qaybaha kala duwan ee bulshooyinka ay ka midka yihiin. Haweenka Soomaaliyeed waxay isugu jiraan kuwa la kulma dhibaatooyinka qaar iyo kuwa ku raaxaysta fursadaha asaasiga ah. Doorkooduna wuxuu tan iyo muddaba ahaa mid muuqda, siiba sanadihii burburka oo ay dhexda u xirteen daryeelka iyo buuxinta kaalintii kaga aadanayd qoysaskooda. Waxay si aan la xusi karin ama aan la hilmaami karin u yihiin sirta qarsoon ee ku guuleysatay soo saarista jiilasha maanta jaamiciyiinta ah ee ku dhashay xilli kala carar iyo fawdo ah. Hubaashiina gaf ma ahan in la yidhaahdo waa iyaga oo keliya kuwa badbaado u noqday qoysaska Soomaaliyeed ee kala baqa ku kala irdhoobay. Waana welina waa kuwa aan ka daalaynin inta karaankooda ah inay ku garab istaagaan kuwa aan codka lahayn iyo kuwa maanta aan helin ayaa nabadeed. Balse dooda ah haweenkeena xuquuqdooda ma helaan lama xiriirto in looga hadlayo diin ahaan. Waa cadiyaal in diinteenu 1400 oo sano ka hor ay xaqooda siiyeen haweenka muslimiinta ah, balse mar walba waxaa su-aali ka taagneyd haddii xuquuqaadkaas Alla u jideeyey loo siin jiray si waafaqsan shareecada Islaamka. Maanta waa maalin kale oo aan iskaga nimid inaan isla eegno haddii xuquuqaadkaas ay weli si muuqda uga laayihiin in rageedka ay dhaleen u dhexeen ama ay la dhasheen. Waana maalin kale oo qurux badan oo rajo uftiiminaysa kubaraaruga iyo qiimeynta xaqa ay lagu leeyihiin haweenkeena, kuwaasoo in badan aan helin madal iyo waqti lagu falanqeeyo marka laga reebo maanta oo kale. Aan soo dhaweeyo Professor Liibaan si uu ciwaanka maanta noogu sharaxo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad aad umahadsantihiin. Waa u mahadcelinayaa idaacadda Himilo iyo howlwadeenadeeda. Runtii waxaan isleeyahay mowduucyo kala duwan oo sharciga ah ayay aada u doorataa, khaasatan mowduucan ama barnaamijka kan sidee loogu heli karaa. Marka haddii maanta mowduuca uu yahay haweenka iyo xuquuqdooda, waa arrin muhima. Dhinacyo badan ayaa haweenka iyo xuquuqdooda laga fiirin karaa, laakiin ujeedada hadda ugu muhiimsan waxa weeye waxa la yiraahdo xuquuqda haweenka Soomaaliya. Haddaan joogno dastuur ahaan, xuquuqdoodu maxay tahay in la isweydiiyo. Waxaa kaloo la isweydiin karaa xuquuqdan hadda la leeyahay haweenka xuquuq baa ka maqan. Dadka in badan waxay ku marmarsiyoodaan Islaamka iyo waxyaalaha muxuu ka yahay. Marka inaan intaan Islaamka iyo aanan ka hadlin, aan ka hadalno marka hore xaaladda haweenku sidee ahaayeen caalamka iyo dhulkeennaba siduu ahaa, Islaamkuna ilaa heerkee ayuu gaarsiiyey. Marka waa labo. Iyo ugu dambeyn conclusionka aan leenahay, sideen u xoojin karnaa kaalinta haweenka ay ku leeyihiin nolosha. Marka arrimahaas oo dhan ayaan waxaan rajaynaynaa inaan ka wada hadalno insha Allah.
Ustaad Professor Liibani, aad baad umahadsan tahay. Kuman malaayiinna kaaga mahad celinaynaa ka qaybgalka barnaamijka. Waxaan rabnaa markaynu si guud u hadalno xuquuqda haweenka dastuuriga ah, markaynu ka hadlayno iyo si guud maaragtay haweenku yani xuquuq sidee ah ama maakno muuqaal sidee ayay ku leeyihiin dastuurka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxay la tahay haweenka kolka laga sheekeynayo dastuurka ama Soomaaliya iyo dasaatiirta caalamkaba waa gooni, laakiin dastuurka Soomaaliya ha noqdo dastuurkii 60-ka iyo dasaatiirtii ka dambeysay uu ugu dambeeyey dastuurkan kumeel gaarka ah, ma jiro wax cuqdad ah oo ama kala saaris ragga iyo dumarka ah. Haddii qawaaniinta kale caalamka lagu arkayay ama meelaha qaarkood ay ka jireen wax la yidhaahdo kala saaris ay ka jireen oo ama meelaha qaarkood lagu yara tilmaamo, laakiin ma jirin. Waxaa loo ictibaarinayay inay tahay haweeneyda muwaadin sida ninka uu u yahay muwaadin. Marka tacbiirka uu isticmaalayo dastuurku waa muwaadin, xuquuqdoodoo kale uu leeyahay. Meelaha qoyska iyo lagaga hadlayo inay xuquuq iyo daryeel ay yeeshaanna khaasna uu tilmaamaya uu jiraa. Marka ma jiro marna wax kala saaraya. Mathalan haddaad aragto, haddaan ka bilowno xagga sinaanta marka laga sheekeynayo, yani wuxuu leeyahay qaanuunka dastuurka Soomaaliya ee kumeelgaarka ah qodobkiisa 11aad, muwaadiniinta oo dhan iyagoo aan loo eegin lab iyo dhadig, diin iyo xaalad bulsho ama dhaqaale, afkaar siyaasadeed, qabiil, naafanimo, xirfad iyo waxaasoo dhan isagoon loo eegin, xuquuqda iyo waajibaadka waa u siman yihiin sharciga hortiis. Marka waa qodobka koowaad waay. Qodobkiisa saddexaad ama faqradiisa saddexaad qodobkaas wuxuu leeyahay xukuumadda ma takoori karto qofna iyadoo sababeynaysa da'da, sinjiga, midabka, qabiilka, isirka, dhaqanka, lahjadda, jinsiga, dhalasho, curyaannimo, diin, siyaasad ama fikir, xirfad iyo milkiyad. Waxyaalahaas inaysan waxba qofkii wax takoora lagu samayn karin. Qoftan waa haweeney ama waxaasoo kale aan takoor lagu samayn karin. Faqrada afaraad waxay leedahay waa in aan loo arkin fal takoorid ah. Faqradaana muhima, laakiin waxa weeye iyadoo ay taas jirto, haweenku waxay u baahan yihiin maadaama ay gaboodfal uu ku yimi xag dhaqanka ama ummadda jahliga ku imaada ama waxyaalaha gaboodfalla qaarkood ku yimaadaan, marka si loo xoojiyo waxbarashadooda, kor loo soo qaado kaalintooda, kor loo soo qaado, ayaa xukuumaddu waxa ay ku qasban tahay in ay iyagu siiso mudnaan khaas ah oo gaar ah oo iyagu lagu dhiirigelinayo xagga waxbarashadooda, xagga ka qaybgalkooda siyaasadda, xagga mataqaanaa tayeyntooda la siinayo. Marka waxaa laga yaabaa inay dadku yidhaahdaan dadku muwaadiniinta waa siman yihiin, maxaa iyaga si khaasa loogu siinaya? Marka faqradaas ayaa sheegaysa, waxay odhanaysaa waa inaan loo arkin fal takoorid ah. Nimankiibaa odhan kara annagaana la takooray. Fal takoorid ah barnaamijyada xukuumadda sida shuruuc, hab siyaasadeed iyo hab maamul ee loo qorsheeyey in sinaan buuxda lagu gaarsiiyo dadka ama kooxo horay loogu geystay takoorid ama ku sugan xaalad dib u dhacsan. Marka haddii la rabo in gacanta lasoo qabto, marka in aysan dadka kale u arag maxaa dhacay. Dad baad arkaysaa hadda marka laga sheekaynayo ama haweenka la yidhaahdo waxaa la siinayaa kootadooda 30-ka ha loo siiyo, maxaa loo siinayaa, waan ka simannahay, waxyaalaha noocaas oo kale. Marka in arrintaa lagaga gudbo ayay tahay. Marka saa darteed isku soo duubo, waxaan leeyahay dastuurka sidiisaba ha noqdo xagga xiriirka shaqada ha noqdo, kulliba waa isku mid, qofna haween ahaan looma siinayo. Marka tan wuxuu tilmaamayaa arrimo maadaama dasaatiirtu aada isugu saameyn isku yeelato, waxay aada dowladaha reer Yurub iyo waxay soo mareen wakhtiyo haweeneyda markay shaqayso aysan la mushaar noqonaynin ninka, aysan la mushaar noqonaynin, si walba u shaqayso, si walba isku darajo yihiin, si walba isku cilmi yihiin. Marka kan ayuu ka hortegayaa. Wuxuu leeyahay xiriirka shaqada qodobka 24aad faqradiisa shanaad, qof kasta oo shaqaale ah, gaar ahaan dumarka, waxay xaq gaara u leeyihiin in laga ilaaliyo Waxyaalaha dhan oo keenaya ka ilaalinta iyada in lagu xadgudbo, kasoo qaad maalahay ku shaqaynaya in lagu xadgudbo, yacni faraxumayn, faquuqid, takoorid goobaha shaqada ah. Sharci kasta, shaqaale iyo habdhaqan kasta waa inuu waafaqsanaadaa sinaanshaha jinsiga goobaha shaqada, waa inay ku yani goobaha shaqada ay u siman yihiin oo marna mataqaana wax takoor ah uusan ka jirin. Dastuurka waxyaalaha uu sheegaya iyagana xuquuqda asaasiga waxaa ka mid ah qodobka 26aad ee ka hadlaya hantida. Haweeney hanti ma yeelan kartaa? Yurubiyanka iyo dowladahaas oo kale waxyaale waxaa jiri jiray haweeneyda inaan yani hanti aysan u ogolayn, xataa mararka qaarkood hadday wax iibinayso waa inuu ninkeeda u ogolaadaa. Waxyaalahaasoo kale waa waxyaale ay soo mareen dowladahaasoo dhan, dasaatiirtoodana way ku sheegeen. Annaga muslimiinta kolka la yidhaahdo inaan ku sheegno uma baahnayn, laakiin waxaad moodaa saameynta isku yeertaan dastuurada ayaa keenaya, laanna waxaa islaamku marnaba haweenka hantidoodu gaar bay u yeelan kartaa, ninka way ka madax bannaan tahay, aabbaheeday ka madax bannaan tahay, waxeeday mataqaana u leedahay. Marka wuxuu leeyahay qof kasta wuxuu xaq u leeyahay, waa qodobka 26aad faqradiisa koowaad, wuxuu xaq u leeyahay inuu hanti yeesho, qof kasta ku dhaqmo, ku noolaado, iskana gado ama iska wareejiyo markuu doono, qof uga baahan yahay ma jiro. Marka hantidaas faqrada kalena waxay leedahay dowladdu waxay si qasab ah hanti taasaa ugu muhiimsan, wax ay u samayn karta ma jiro. Marka markaasaa u fiiriso waxaan isleeyahay dastuurku si xoog leh u ilaaliyay, ma jiro meeluu kala saaray. Xataa fiiri madaxweynaha Soomaaliya shuruudaha loo shardiyo kuma jirto waxba, laakiin curfigii, dhaqankii, diintii, aaraadii madaahibta ayaa keenaysa. Laakiin dastuur ahaan kolka loo fiiriyo waajibaadka waxaa ah keliya waa inuu ahaadaa muwaadin, waa inuu da'diisu 40 u yahay, waa inuu umbu yahay, lama kala saarayo. Prime minister ma kala saarayo rag iyo dumar. Marka sinaanta xaggeeda waa yani wax ka jira ha marka muwaadin ahaan, laakiin daryeel qoys marka la sheego ayaa si khaasa loo daryeelayaa, sida daryeelka qoyska oo rag iyo dumarkaba ay ku jiraan. Laakiin faqradiisa qodobka 28aad faqradiisa labaad wuxuu leeyahay daryeelka hooyada iyo dhallaanku waa waajib saaran dowladda, marka in si khaasa loo daryeelo. Faqradiisa shanaadna wuxuu leeyahay yani isaga oo yani haweenka mudnaan khaasa siinaya oo uu leeyahay in waxaa soo baxay in guurka la isku qasbo, waxaa soo baxay duruufo fara badan oo dhaqanka uu keenay, dowladaha kalena ay ka jiraan oo hore uga jiri jiray. Wuxuu leeyahay guur ansaxaya ma jiro haddaanay si xor ah iyo ogolaansho ah ninka iyo naagta ka timid aysan jirin. Labaduba waa inay gaaraan da'da guurka, macnaha waa inay yihiin ilmo yar anogoon mataqaana ayan ahayn oo wax kala garan kara, waa inay yihiin oo ay da'da guurka ay gaaraan. Marka layskuma qasbi kara waay. Marka kan iyadana wuu siinaya. Marka sidaas ayuu qaybaha kala duwanba uu u siinaya. Waajibaadkana way u siman yihiin markii dastuurka la fiiriyo, oo haddaad aragto qodobka 24aad wuxuu leeyahay waajibaadka muwaadinka. Marka sida diinta islaamka iyo marka la fiiriyo ay qabto iyo cadaaladda, waa inay isku dheelitirnaataa xuquuqda iyo waajibaadka. Waajibaadka marka wuu taxayaa, qof kastaba waa inuu noqdaa daacad wadankiisa, waa inuu sameeyaa, lab iyo dhadigba looma kala saarayo. Marka waxaan oran karaa isku soo duubo, yacni dasaatiirtu, yacni dastuurku wuxuu siiyey xuquuq buuxda iyo yacni tixgelin iyo mataqaanaa mudnaan siin gaar ahna waa siiyey haweenka dastuurka.
Balse waxaan jeclahay in aan soo dhaweeyo asxaabta kale barnaamijka maanta nagala qayb galaysa, oo hadda waxaa hor fadhiya saaxiibkay Maxamed Ibraahim Cabdi Iidow. Maxamed Ibraahim, soo dhawow.
Profesorka aad iyo aad ayaa waa maxsan yahay. Waxaan weydiin lahay profesorka, professore Doctor Liibaan, dadka qaar ama aabayaasha waxay ka qasbaan gabdhahooda guurkay ka qasbaan. Saas daraaddeed markaan iyagoo aan gaarin da'dii 18-dii, iyagoo aan gaarin, iyagoo yar, 13 jir iyo meelahaas ah, markaan ka diin ahaan ma banaan tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa weeye marka ilmaha ay yihiin ama ay yar yihiin, madaahibtu way ku kala duwan yihiin. Madhabka Shaaficiga waxa uu qabaa gabadhu hadday yar tahay weligeeda wuu qasbi karaa. Qasbintaas macnaa waxaa weeye wax kale ma ahayn, wuxuu leeyahay da-deedu way yar tahay, maslaxadda isagaa U og wuxuu isku dayayaa meel maslaxad leh inuu geeyo, laakiin mar walba khiyaarka waxaa iska leh gabadha iska leh. Xataa hadday dhacdo oo aysan rabin, way iska furi kartaa. Waxyaalahaasoo kale way jiraa. Oo waxaa dhacday waqtigii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, haweeney baa wax usoo dacwootay nebiga. Waxay tihi: "Yaa Rasuul Allah, aabbahay wuxuu igu guuriyey ina adeerkaysi oo xumaantiisii ugu kor yeelo, oo waa nin xunoo xoogaa wuxuu isleeyahay ku qari, oo saas buu mataqaanaa iigu guuriyey. Marka anigana yacni ma jecli." Marka Nabiga caleyhi salaatu wasalaam hadal macnihiisu wuxuu ku yidhi: "Adigu amarka adaa iska leh, haddaad doonto macnaha socodsii, haddaad doontana samee." Marka iyadu way aamustay. Hadda hadday tiraahda mar rabana, waa kii hore waa baaba'ayaa. Nabiga marka wuxuu siiyey full authority buu siiyey. Waxay tiri: "Anigu waan socodsiiyey, aabbahay wuxuu yidhi waan socodsiiyey, laakiin waxaan rabay in loo ogaado anlaa yakuuna lilaabaa, aabbayaalka iyo waalidka, min alamri shay, arrintu inaysan waxba ku lahayn oo ikhtiyaarku ay gabadhu leedahay inaan ogaasiiyo ayaan rabay, oo adduunyada muslimiinta ay ogaadaan mar walbaba inay leedahay." Marka arrinta marka guud ahaan khiyaarka ugu dambeeya iyadaa iska leh, laakiin inta hore ma yani maslaxadeeda ma u eegi karaa? Leanna gabadha mar walba waxaa lagu lamaaniyey waa weli, waa nooc karaameyn iyo sharfid ka mid ah. Marka haddii ay saasoo kale ay dhacdo, iyada marka maslaxadeedii ayaa la raadinayay, laakiin mar walbaba kelmadda ugu dambeysa waxaa iska leh iyadaa yeelanaysa.
Waa tahay dhegeystayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka Tusmada Sharciga oo idinkaga imaanaya idaacadda Radio Himilo. Waxaynu ku eegeynaa xuquuqda haweenkeena. Mahadiya gaartay Professor Liibaan ayaa marti noogu ah barnaamijka. Idinkuna waad kasoo qaybgeli kartaan idinkoo aragti ama su-aal wixii kaaga baxa ciwaankeena kusoo hagaajinaya nambarka idaacadda oo ah 0696622403. Aan sii socdo, waxaan jeclahay inaan soo dhaweeyo mar kale bahda ka qaybgalaysa barnaamijka oo ay ka mid tahay Maryam Mustafa Xasan. Maryam, soo dhaweey.
Waa mahadsan tahay. Doctoorka waxaa rab inaan weydiiyo saameynta oo leedahay caadaadka iyo taqaaliidka hadda Soomaaliga markaa loo fiiriyo sharciga shariicada Islaamka, markaa loo fiiriyo dhanka xuquuqa haweenta.
Sida gabadhayda weydiisay, runtii saameyn oo xagga caadaadka ayaa jira, oo mararka qaarkood caadadii ayaa ka xoog badanaysa mabaadi'dii iyo shareecadii waxa ay ka rumaysneed. Haweenka haddaad aragto Qur-aanka iyo sunnaha meesha uu gaarsiinayo iyo xuquuqdoodu aad buu u sarreeyaa, laakiin dhaqankii ayaad waxaad moodaa mar kastaba waxa ay aadayaan haween iyo rag kaanamaa inaysan aysan xuquuqdooda sinayn, inaysan isku dhoweyn, inay mataqaanaa mar walbaba. Marka waxaa ku jira waxyaalahaas waa duruuftii baadiyo iyo waxyaalahaasoo kale ayaa marka weli hadda saameyntaas way jiraan. Markaas waxaan isleeyahay saameyntaas waxaa lagu baabi'in karaa qofka waxbarashada inuu barto, inuu shareecada barto, inuu mataqaanaa wadciga inuu barto. Taasaa mataqaanaa waxaa u noqonaysaa arrin, laakiin ta'thiir weyn ama saameyn weyn ayaa dhaqanku uu ka leeyahay. Kullamaa dhaqanku uu Islaamka dadku ay bartaan, saameyntooda way yaraanaysaa. Waxaa jira hadda fiiri dhaqanka Soomaalida, haweenka markaa aragto inta aan ka sheeganayno waa wax aada u yar marka loo fiiriyo wadamo kale. Wadamada kale mararka qaarkood haweenka waxaa haysta gobodfallo waaweyn, laakiin dhaqankeenna mararka qaarkood wuxuu u dhow yahay meerarka qaarkood meelaha oo wax u tarayo. Meelaha qaarkoodna dhaqanka ayaa nagala weyn oo mataqaanaa shareecadii weli ma gaarin, laakiin waa aad baa loo dadaalayaa, laakiin weli lama gaarin. Ani marka waxaan odhan karaa dhaqanka Soomaali waxyaalo fara badanoo wuxuu ku yahay positive uu ku yahay ama iijaabi ku yahay, oo aan isleeyahay hadda kalsoonida haweenka lagu qabo, waxyaalaha noocaas oo kale, ilaa wax cad in la hela mooyaane, iyo oo gabadha la xurmeeyo, bini aadanimadeeda la xurmeeyo, waa arrin weyn. Laakiin dowladaha Carabta waxaa ka jira wax la yidhaahdo jariimatu sharaf, wax la yidhaahdaa jira, jariimatu sharaf ayaa jira. Jariimadaas waxaa waaye odaga ama aabbaha hadduu mujarad gabadhiisa ka shakiyo, uu dilo oo kow ka siiyo, la weydiin maayo. Cali iyo Caasho isma weydiinaysa. Ha, Cali iyo Caasho isma weydiinayo, laakiin dhulkeenna kama jiraan.
Marka waxyaalaha positiveka dhulkeena kama jiraan. Ma aha dhulkeena inaysan dad qiiro lahayn, aysan ahayn dad inay u fasiraan baa dhici kara, maya, laanna waxaa lagu tarbiyeeyey gabdhihii in aanan dhinaca xumaanta iyo waxa aan hadday dhacdo waa lala tacaalaa, waa hab mataqaana lala tacaalaa, laakiin mujarad qofku uu ka yara shakiyey yani inuu mataqaana u sameeyo. Marka qisaska haddaad aragto ama qoraal laga qoray odayaal markii dambe ooyaya, maxaa dhacay, mujarad waxyaalo uu u maleeyey ayaa mataqaanaa la sheegay. Marka waxyaalaha anigaan la yaabo waxaa ka mid ahayd maalin waxay soo qoreen gabar Urduniyada ayaa aabbaheed ayuu wuxuu geeyey isbitaal. Isbitaalkaas ayuu wuxuu ka qaaday kaadi oo infection ayaa laga baarayo. Marka kaadidiyaa gabadhii baaraysa ayaa isku qaladay kaadidii gabadha iyo kaadidii qof kale. Marka kaadidii gabadha ayaa lasoo qaaday, waxaa la yidhi marka loo soo telefoonayay habeenkii, marka waxaa la yidhi waa haye gabadhaadi soo doono mataqaan haye maxay noqotay? Waa positive baa la yidhi oo gabadhii waa uuray leedahay, uuray leedahay bas mujarad macnaha la sheegay waa gabadhii. Waa wuu kaxeeyey gabadhii, meel baadiyuu geeyey, buur iyo meelahaasuu ka tuuray, waa dilay ka wuusi. Markaasuu soo noqday isagoo faraxsan, caarkayga iyo yani waan dhaqay, waan mayray, yani ceebtii baan iska mayray, isagoo faraxsan. Maalinta kale loo soo wacay, waxaa la yidhi aasif, waan ka xunnahay, maalin dhaweyd natiijadii khalad baa ka dhacay, marka waxaan isweydaarinay bahashaan isweydaarinay. Markaasuu iska ooyey. Macnaha mujarad hadhow laana kama cabsanayo, laana xeerarkooda iyo dhaqankooda ku jira ninka marba hadduu u qiiroodo sharaf uu u qiiroodo inuu sidaas oo kale samaynayo. Marka dhaqankana yani iyaga Soomaalida qofka in la edbiyo, in la sameeyo wax kasta laakiin mujarad sharaf oo saasoo kale gabdhaha agteena ay u yihiin wax kulligeed waa mutaham, waa shaki baa nooga jira, ilaa xataa tuthbita baraa'ataha ma aha xagga kama aha. Marka dhinacyo badan oo ku fiican yihiin baa jira Soomaalida, iyo dhinacyo fara badan oo weli hadda jahligii oo kale yani uu ka jiro oo khalad xagga fahmiga diinta. Hadda maalan boqollow iyo kontonley marka la kala dhahayo, waxay badiba ay ka fiiriyaan waxyaalihii gabadhii haddii la dilo diyadeedii laga dhiibayay ayaa 50 iyo 100 ah, laakiin 50-ka iyo 100-ka ma keenayso xagga sinaanta kale ee ka siman yihiin. Oo waxa waaye gabadhii hadduu wiil gabadha dilo waa loo dilayaa, shareecada Islaamka waa loo dilaya, lama dhahayo 50 iyo boqolow. Marka waxaa arkaysaa ereyada noocaas oo kale, ma see u simaysaa qof kontonlow iyo boqolow? Marka miqyaas bay ka dhigteen. Kan waxaa laga qiyaasanaya dhaawaca reerka gaaraya dhaqaale ahaan, laakiin qofka iyo karaamadiisu marna ma ahayn wax lagu qiyaasayo. Marka akhtaa fara badan oo xaggaasna waa jiraan, dhinacan kalena way jiraan.
Aad baad mahadsantahay, Professor Liibaan. Markaynu halkaas ay maraysaan kasii socono, dhaqamadaas haraadiga ah ee hadda aad sheegaysa daashanaya ummadaha qaar, in yani dhaqankeena marka loo fiiriyo xoogaa aan aada uga horumarayno, waa runtii waxyaabaha iijaabiga ah fiican xoogaa in la bogaadiyo. Laakiin haddaan sii raacsan su-aal kaloo ah, waa maxay waxyaabaha ilaa hadda dhaqankeena ku jira ee dastuurka iyo shareecadaba yacni liddi ku ah oo maakana haweenkeenu ay maaragtay ay wajahaan? Maxaase xuquuqaada ku raaxaystaan oo maanta haweenka ugu qoran dastuurka, bulshada caadigana ay ka haystaan?
Waxaa ka mid ah, fiiri hadda haweenka qadiya fi shareeca marka loo fiiriyo waxaa waaye oo la isku khilaafay, waxaa ka jira keliya ri'aasada ama qofka maxaa la khilaafat alcudma ee ri'aasada inaanan mataqaana haweenka leena aan loo dhiibin, sababtoo ah waxay u baahan tahay safar joogto ah, orod iyo waxyaalo fara badanoo dabiicadda haweeneyda marka aanan aqbalaynin. Taa mooyaane wixii kale inay howlo qaban karto, inay mudiir noqon karto, inay wasiir noqon karto, inay howlahaasoo kale dhan qaban karto, waa waxyaalo oo mataqaana in ay talada qeyb weyn ay ku yeelan karto, inay waxyaalahaas oo kale. Hadda culamaa almucaasiriin way ka hadlaan xildhibaan inay noqon karto, in waxyaalahaas oo kale inay qeyb ay ka tahay. Macnaha waxaa weeye ka qaybgal siyaasad inay yeelan karto, inay haweeneyda ra'yi leedahay. Markaad u fiiriso dhaqanka iyaga marka waxay leeyihiin haweeneyda marka loo fiiriyo, haweenka kolka loo fiiriyo, waxay leeyihiin kolkii la wada tashanayo talo, war taladaas haween baad ka tahay, meesha ka joog. Haween baad ka tahay, haween macnaha haween haddaad tahay taladaas waxba kuma lihid. Hadday wax dhacaanna kaanamaa awalba waa caruur cagawey, caruur cagawey. Waxyaalaha waxa u baahan in la bedelo oo u baahan caqliyadda, yani inay mataqaanaa talooyin waaweyn Inay ku yeeshaan ummadahana Qur-aankana waa sheegay, axaadiistana way ka hadashay. Waxaa yani talooyin ummadaha bedelay loona aayay ayay haweenku lahaayeen. Marka marna ina mataqaan waxyaalahaas oo kale ayaa ka mid ah. Dastuurkuna wuu siinayaa xaqaas oo wax oo mataqaanaa ma aha, shareecaduna way siinaysaa, laakiin dhaqankii ayaa u arka dhaqankii oo hadda waxaa jira waxyaalaha kootada in la keenay oo la sameeyo waa xoojin bay ahayd, laanna haddii aan la samayn oo la yidhaahdo maanta hadda ha la doorto, qofku wuxuu leeyahay bas ragga unbuu soo horumarinaya, wuxuu leeyahay may haweeney iska dhaaf, maha haweenma awalba mataqaanaa. Haddii qabiilku la rabo in la matalana, waxaa leeyahay qabiilka lama matali karto, rag kale u dhaxdaa, ilma reero kale u dhashaa nama mataqaana. Marka waxaa meesha lumaya shakhsinimadkii haweeneyda. Haweenku marka waxaa la yidhaahdaa rag iyo dumarba waa laba shakhsi, laba kayaan, personalitygooda waa isku mid, karaamadooda waa isku mid, waxaa la yidhahdaa waajibaadka saaran oo dhan waa isku mid. Meelaha qaarkood oo yar yar ayay ku kala duwan yihiin oo loo fiirinaya hadba dabeecadda haweenku ay leeyihiin iyo dabeecadda meelihii u baahan xoog iyo dagaalna jihaadkii iyo raggaa lagu qasbay oo la yiri idinka adaala, haweenkii waa laga cafiyey. Meelaha qaarkood iyaga haweeneydii si khaasa loo sheegay oo mas-uuliyaddii xadaanada caruurta iyo si loo xanaaneyn lahaa iyo waa iyagaa u jajaban waxyaalahaasoo kale. Laakiin howlihii kale oo dhan waa howlo ay wadaagaan oo mushtaraka, sida Qur-aanka uu sheegayo. Waxaa waaye uu tilmaamaya rag iyo dumarba Ilaahay inuu u abuuray inay camal falaan, camalkaas haddii wanaagsan yahayna Ilaahay uu ka abaalmarinayo.
Si aan naqaashkeena usii wadano, balse waxaan jeclahay inaan soo dhaweeyo mar kale ka qaybgalayaasha barnaamijka oo ah Cabdixakiim Cali Faarax. Cabdixakiim, soo dhawow. Cabdixakiim, soo dhawow.
Waa soo dhawaay walaal, waa mahadsantahay.
Profesorka waa nala fadhiyaa maanta. Su-aal iyo aragti waxaad ka qabto ciwaanka?
Yes, profesorka waxaa weydiinaya hal su-aal, su-aashaas oo ah: professor, haweenka Soomaaliyeed ma noqon karaan wakiilada isbedel siyaasadeedka iyo kobciyaasha nabadda iyo amniga?
Su-aal qurux badan.
Jazaakum Allah khayr. Waxaa weeye isbedel siyaasadeedka marka la fiiriyo iyo nabad kobciyaasha, haweenku aad bay u noqon karaan, kaalin weynna way uga jiraan. Waxaa weeye horta kow waxay ku noqon karaan hooyadu waa madarasa, sida la sheego haddaad diyaariso ummad baad diyaarisay, ummad aad oo xadaaraa diyaarisay. Maadaama ay tahay warshada laga soo baxaya, haddii ay diyaariso dadkan hadda na wareerinaya ama siyaasadda wareersan, waxa ay ka imaadeen bii'ooyin bay ka imaadeen, qoysas bay ka yimaadeen, qoysaskana hooyaa asaas u ah. Marka haddii dhinaca laga fiiriyo, waxaan isleeyahay waa meesha kow laga diyaarinayo isbedelka oo dadka ay mar walbaba in qofka kale xuquuqdiisa la ilaaliyo, in sidii la yidhaah waa wax lagu soo tarbiyeeyo marka isbedelka oo siyaasadda lagu sameeyo. Ta kale, haweenka marka la fiiriyo, iyagu hadda kaalinta ay ka qaadanayaan siyaasaddu mar walbaba waxay jiraan xagga nabadda, mar walba waxay jiraan wada noolaanshaha. Marka haddana wacyigooda iyo waxbarashadooda aada u soo kordhay. Waxaan isleeyahay iyagu haddii waxaa laga rabaa, marka iyaga waxaa laga rabaa inta lagu jiro oday dhaqameed inuu wax soo xulo, fursadoodu way yar tahay. Laakiin berri kolkii qof iyo cod loo gudbo oo axsaab lagu tartamo, waxaa guulaysanaya xisbiga hela kalsoonida inta badan haweenka ama dumarka hela, sababtoo ah waxa iyaguna waxay aadayaan xisbiga la hadlaya caatifadooda, la hadlaya xisbiga la hadlaya nabadda, xisbiga la hadlaya sida mataqaanaa iyo waxyaalahaas oo dhan. Marka aniga waxaan isleeyahay kaalin weyn ayay yeelan karaan, kaalin weyn. Sida hadda mujtamacaadku nabadda waxay uga yeesheen, haweenka qayb weynay ka ahaayeen. Waad aragteen kolkii dagaalada dhacay, dadkii la kala hijrooday, la kala irdhooway, haweenka ayaa ahaa dadkii halgamay ee xilka qaaday ee mar walbaba shaqeeyey oo mataqaanaa sameeyey. Inta badanna isku soo dhowaanshaha qayb weyn bay ka ahaayeen haweenka, isku soo dhowaanshaha qabaa'ilka Soomaaliyeed oo mar walbaba mataqaana isku soo dhowaadaan. Waxaa keenaya lianna iyagu waxaa waaye xuduud ma laha oo waxa weye hooyay tahay, qabaa'ilka oo dhan baa mataqaanaa isdhexgala, isdhexgalkaasna qayb ayay ka ahayd. Marka waxaan isleeyahay isbeddelka oo siyaasadan iyo qayb weyn bay ka qaadan karaan marka loo eego Siyaasadda, xagga kusoo dabaalidda nabadda, diyaarinta hogaamiyeyaal u qalma in la diyaariyo iyo waxyaalahaas oo dhan korka leedahay.
Professor Liban, waana wax oo hadal keliya ku egna maahan. Waxaa jira tusaalayaal nool oo Afrikadan laftigeeda xataa laga arkay, inkastoo Afrikada laftigeeda iska tahay nidaam yani aan xuquuqaadka haweenka aad ugu baraarugin, laakiin wadankan yareer Rwanda la yiraahdo, yani haweenku yani aqlabiyad fiican bay ku leeyihiin dhanka siyaasadda iyo matalaad fiican bay ku haystaan. Waxaana moodaa qayb ka mid a sirta guuleed ee wadankaasi inay haweenkaas ka qaybgalka laga qaybgeliyay siyaasadda inay qayb ka tahay. Aan sii socona marka, waxaan rabnaa haddii xaq dastuuri ah ay haweenku u yeeshaan inay qayb ka yeeshaan matalaadda siyaasadda, dastuurkuna damaanad qaadayo xuquuqaadkaas, yani miyay ku filan tahay intaas, mise waxaa loo baahan yahay in haweenku laftooda ay cod u raadsadaan oo ay yani isku imaatin iyo ay sameeyaan iskaashi si ay xaqaas iyo higsigaas maaragtay ay ku leeyihiin matalaadda ay u higsadaan?
Run ahaantii waxaan isleeyahay dastuurka ku kafaalo qaaday oo keli ah mana soconayso. Waxay u baahan tahay dastuurkan waa inuu ka tarjumaa dhaqan dadkii, dhaqankiisiina hadday dhinac yaal, dastuurkiina uu dhinac yaal. Waxaa la rabaa fikradda uu dastuurku sheegayo in dhaqan loo bedelo. Dastuurka ka hor shareecada Islaamka ayaa yani u ballan qaaday, wax walba u samaysay, haweeneyda awoodoodii siisay, laakiin waxaa mar walba ka xoog badiyey dhaqankii iyo jahligii ayaa mar walbaba yani jira. Marka waxaan isleeyahay keliya laguma hadlayn karo. Qur-aanka haddaad aragto waxa uu tilmaamayaa: man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'minun falanuxiyannahu xayaatan tayiba, marka walanajziyanahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Qofkii camal wanaagsan haween iyo ragba sameeya, nolol wanaagsan ayaan noolaysiinaynaa baa layidhi. Marka waa rag iyo haween labadaba waa arrin u siman yihiin, laakiin marka waxa uu xuquuqda qofka laguma helo siin keliya ee waa loo dagaalamaa. Dagaalka waxaa laga wadaa wacyigelin bay ku imaanaysaa, haweenkii oo la baraarujiyo, raggii oo la baraarujiyo, dadkii oo waxbarta oo ogaada qayb weyn inay ka maqan yihiin, qayb weyn. Hadda wadamada Africa aad ka sheekeynayso, research aan akhrinayay oo lasoo takhaysiyey, marka loo eega caalamka dhan haweenka iyo sinaantooda ayaa laga sheekeynaya. Dowladuhu Carabta mar kasta way ka hooseeyaan Afrikaanka, mar kasta way ka hooseeyaan xaggaas. Dowladaha Sharqul Awsadka way ka hooseeyaan marka loo fiiriyo Afrikaankaas aad u jeedo khaladaadkaas leh, iyaguna dowladihii kala kasii sarreeya. Wamaca daalika xagga haweenka marka loo fiiriyo way kaga mataqaanaa sameeyaan. Marka isku dayayay ayaa jira, laakiin caadaadka marka qayb weyn ka ah. Marka in lala diriro caadaadka aanan sharciga salka ku lahayn oo shareecada salka aanan ku lahayn ee dadku ay keeneen, ha noqoto mid rujuuli ah ama raggu ay keensadeen, ama ha noqoto wax oo soo jireen iska ahaa oo dadku iska dhaadhiciyeen, waxay u baahan tahay sidii loo bedeli lahaa wacyigelin, waxay u baahan tahay dhaqanka in la bedelo. Markan waxay ila tahay kuma filla keliya dastuurkii baa yiri, aayaddii Qur-aanka iyo shareecadaa tiri, laakiin waxay u baahan tahay dadka in la xasuusiyo loona kacay u baahan tahay.
Aan kula Professor Liban. Professor Libanow, yani Maxamed Siyaad Barre wuxuu leeyahay yani haweenku waa xoog aanay wax magaratadu alaaba qiimeynin. Yani taasna waxay soo caan baxday ama soo ifbaxday markii dalku galay burbur. Yani doorkii haweenka yani wuxuu noqday, yani qaarkood haweenku waxay noqdeen xooga keliya u taagan reeraha, maadaama aabayaashii qaarkood ay dhinteen oo dagaaladii sokeeye ku dhinteen. Ilaa iyo maantana xoogaa doorkoodu waa yani uu muuqdaa. Marka yani inagoo ka duulayna marka xuquuqaadka ay leeyihiin dhanka dastuuriga ah iyo kan diinta ahba, sidee kor loogu qaadi karaa wadciga xuquuqda haweenkeena?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxay la tahay aniga horta waajibaadka iyo waxyaalaha saaran oo dhan wixii ragga laga rabay waa laga rabaa, sida aayaddii hadday aan tilmaannay. Xadiid kaloo nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo waxaa jira uu oranayo: annisaau shaqaa'iqu rijaal, haweenku waxa laga dhambalay ragga. Marka waxaa weeye ragga iyagu wixii waajib ku ah ayaa iyagana ku waajib ah. Marka musaawaadka meeshaasoo ka imanaya. Walahunna mithla aladii calayhinna, waxay leeyihiin xuquuqda waxa dusha ka saaran ayay leeyihiin, labadaba way leeyihiin, sidaa ayaa la yidhi. Laakiin xuquuq iyo meelaha qaarkood lagu kala duwan yahay way jiraan. Walirijaali calayhina daraja, waa marka laga hadlayo qiwaamada iyo marka laga hadlayo beytka sidii mataqaana ay tahay mas-uuliyadda, kelimada ugu dambeeya ayaa laga hadlaya. Laakiin noloshii kale oo dhan haweenaydu ka insaan ayay u leedahay xuquuq, ha noqoto Xaqa guurka iyo inay xor ay u tahay, ha noqoto xaqa mataqaana nafaqay leedahay in mataqaana la masruufo iyaday ciyaalkeeda, xataa xoolo hadday leedahay, lacag leedahay, kuma qasbana iyada, qofka zawjkaa laga rabaa ay leedahay. Haddii aysan guursanna odageeda waxaa laga rabaa, aabaheed baa laga rabaa. Waxaasoo dhan nooc min karaameyn ayay ka mid tahay. Haddii ay dhimato oo mataqaanaa ama uu dhinto ninkeeda, iyadaa dhaxalka waxbay ku leedahay. Waayadii hore carbaha ma siin jirin, dowladihii kale ee mataqaanaa wowladii hore ma la siin jirin, laakiin xuquuq ayay ku leedahay oo dhaxalka ay ku leedahay. Marka waagii hore waxay loola tacaamuli jiray haweenaydii, waxaad moodaa wax iyada ama la iska iibsado oo aan ama wax aanan wax milkiyad aanan lahayn. Waxaas oo dhan waa la dhaxlaa, iyadoo wax ma dhaxasho ayay ahayd. Marka dowladuhu caalamka dhan waxay soo mareen waqtiyo oo kala duwan oo casri jaahili ayaa la soo maray, laakiin maanta waxaa weeye dhammaan sharaa'icda, khaasatan haddii shareeca alislaamiya waxay noqonaysaa shareecada ugu cadaaladda badan ee haweeneyda cadaalad siisay. Laakiin haddii marka sharaa'icdii kale iyo tii shareecada islaamka iyo dastuurka kulligeedba xuquuqda siinayaan, hadde waxay ku xiran tahay 114-kan qur-aankan aqaan yaa kaa akhrisanaya ka adag baa layidhi, oo waxaa la dadan qofku uusan dheg jalaq uusan u siin waxba kuu tari mayso. Marka taa marka waxay u baahan tahay si loo helo in xoog iyo dagaal la siiyo. Marka haweeneydii waxyaalihii dhima maaliyay leedahay, iyadaa maal yeelan karta oo ka madax bannaan ninkeeda. Waa mataqaanaa sida hadda haweeneydu waxay lahaan jirtay lacago, way ganacsan jireen. Xataa nabiga calayhi salatu wasalam wuxuu u shaqayn jiray Khadiija bin Khuwaylid u shaqayn jiray, kadibna way sii lahayd ilaa mataqa markay islaamtay kadib. Marka qofku wuxuu uu yeelan karaa wax hanti ah, wax kastana wuu leeyan karaa. Marka haweenka markaa saa u fiiriso, waxaan la kala faquuqayo haween iyo dumar iyo rag iyo ma jiro. Islaamku wuxuu u wada yaqaanaa hal wada xuquuq bay leeyihiin, hal waajibaad bay leeyihiin, meelahay ku kala duwan yihiin way jiraan, laakiin wax oo mataqaanaa wax walbaba oo la dhaho he iyo she baa la yidhahdaa reer galbeedka nafta, yani markasta markaa hadlayso kale he and she. Marka he and she looma baahno, wixii waa isku mid oo mataqaanaa ah, laakiin caqliga oo dhaqanka uu keena ee hoos u dhigaya ayaa u baahan in la bedelo. Waxay u baahan tahay taa marka si looga gudbo xagga waxbarashada oo yacni aada loo soo ibraasiyo kaalinta haweenku ay leeyihiin iyo inay yihiin kayaan la siman ninka, inay mataqaana lasoo ibraasiyo, lagu tarbiyeeyo, in lagu yacni qabto caruurta yaryarka marka ay joogaan, la baro ilmihii guriga marka ay joogaan. Haddii gabadhii la yidhaahdo, wiilkii la yidhahdo waryaa, gabadhii la war gabaraa tahay, iska dhaaf, wiil waay wuxuu raba ha sameeyo, oo aan la tusin isaga iyo gabadhanba inay siman yihiin, isku xuquuq yihiin aan la tusin, guriga markuu ka soo baxo wuu la yaabi haddii la yidhahdo gabadhaana kula siman, weligeyba ilama sinaan jirine, wax kastaba anaa si khaasa la ii siin jiray. Marka waa in guriga uu kasoo bilowdaa, iskuulka uu ku xigaa, jaamacadda uu ku xigaa, noloshii kale, siyaasadda ay galaan, miidiyaga, waxaasoo dhan. Marka la sameeyo, meeshii hore lama joogo, shalay lama joogo, hadda meeshii oo shalay aan ka sheeganaynay berina ma joogi karno, laakiin waxay u baahan tahay, lama joogi doono, waxay u baahan tahay dadaal iyo shaqo iyo ragga iyo dumarka, maadaama iyagaba Ilaahay uu yacni laba garba isaga dhigay, waana isu baahan yihiin. Mujtamacana marna ma horumari karo in markaana lagu fakaro marka in sidee loo horumarsiin lahaa kaalinta haweenka.
Waxaan jeclahay inaan kelmadda ugu dambeysa siiyo Professor Liibaan, raacsadana su-aal ah. Professor Liibaanow, ka hadalka ciwaanka ah xuquuqda haweenku, waxaad muddaa mar walba inuu la kulmo xoogaa yacni challenges iyo maaragtay tasaacubaad xoogaa yani ina ragad uu ka sheeganayo, leeyahay wixiina waa sadbursiino iyo wax lamidka ah. Sidee maaragtay yani madmadowgaas jira maaragtay loo baabi'in karaa, yani loona sugi karaa in xuquuqdan ay tahay wax maaragtay yani diin ahaan iyo dal ahaanba gabadha u yeelatay xaq ahaan in maaragtay ay ku raaxaysato? Talada ugu dambeysana maxay noqonaysaa oo barnaamijka noogu soo afmeeri lahayd?
Anigu waxaan isleeyahay kala shakiga badiba waxaa keenaya lababa. Haddii marka xuquuqda la raadinayo laga badbadiyo oo xuquuqdii islaamka iyo diinta iyo cultureka hadda aan ku noolahay ka badan, macnaha intay haweeneydii wax kasta, haween waxaa jira xuquuqda u doodaya laakiin mararka qaarkood ka badbadis samaynaya. Marka markii la yidhaahdo wax walbo xataa Waxyaalihii xuquuqda islaamka oo khaaska ahaa oo kale maya, ma yeelayno. Saasoo kale waxaa dhacaysa dadka inay diidaan, leeyahay gabdho waa lasoo yani buufiyey waaye, saa darteed aan diidno. Laakiin inay haweenku dulman yihiin, in haweenku garab u baahan yihiin, in haweenka u baahan yihiin tacliinta in si gaara looga kaalmeeyo, iskuulka kolka loo diraayo in haweenka si khaasa loo xanaaneeyo, siyaasadda in koota hadda loo sameeyo la yidhaahdo 30% qaata oo iyaga la sameeyo, waa dhiirigelin. In waxyaalaha oo dhan loo baahan yahay waa wax mataqaanaa la rabo inay dadku ay ku fakaraan oo yidhaahdaan maslaxadda ayaa sida ku jirta. Shareecada iyo diinta ayaa waafaqsan in haweeneyda la karaameeyo. Ma karaameeyaa la yidhaha haweenka ilaa qof yani wanaagsan unbaa karaameeya, mana uu yani uu liido ilaa qof liita unbaa liida. Marka nabigan calayhi salaatu salaam hala karaameeyo ayuu aad iyo aad ula dardaarmay. Marka waxaan dhihi lahaa, hadalka aan kusoo afmeeri lahaa, haweenka waxa weeye waa ninka oo kale xuquuqdiisay leeyihiin, waxayna la sii kali noqdeen inay yihiin hooyo, inay yihiin barbaariyihii bulshada. Walidaalika iyaga kolkii awood la siiyaba, waxbarasho la siiyaba, ummadii ayaa kobcaysa. Marka si khaasa in loo sameeyo, dulmigii ku dhacayna laga gacan siiyo ayay u baahan yihiin.
Aad iyo aad iyo aad u mahadsan tahay. Dhegeystayaal, waxaan jeclahay inaan barnaamijkii tusmada sharciga intaas kusoo afmeero, laakiin waxaan jeclahay inaan mahad celiyo Professor Liibaan kumaan malaayiin ayaan kaaga mahadnaqaynaa ka qaybgalkaada barnaamijka. Sidoo kale aan magac dhabow asxaabta barnaamijka maanta qayb ka ahayd oo kale ah Maxamed Ibraahim Cabdi iyo Cabdixakiin Cali Faarax iyo Maryan Mustafa Xasan. Dhammaantiin aad baad umahadsantihiin. Professor Liibaan, mar kalena ku mahad celinaya, adigana aad baad umahadsan tahay. Dhegeystayaal, barnaamijkii tusmada sharciga waa naga intaas. Tan iyo kulanti dambe, sidaa ay nabadgelyo.
Ma gurxamo libaaxii dadku gacashanaya, garboodkay cayaaraan shabeelkii waxgoyn.